Kulan warbaahineedkani ay maanta isugu yimaadeen magaalada Boorama salaadiinta iyo uqaasha gobolka Awdal ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in la ilaashado nabadgelyada guud, sidoo kalena wadajir wax looga qabto cid kastoo isku dayda inay khalkhal geliso amniga dalka. Salaadiintan iyo uqaashan ayaa sidoo kale sheegay in laga hordhicin loona hogaansamo go-aanka ay soo saarto maxkamadda sare ee Somaliland.
Annagoonan mid u hadiyadaynaynin, waxaan uga hadlaynaa dabka qabsada xuduudda Somaliland halka ay la leedahay Soomaaliya. Dabka ka bilowdaa Lowiya cadduu ka baxayaa. Waxaan nahay aqal isku yaalla oo isku dhis ah. Arrinta hanjabaadda, tahdiidda, beelaynta waxaan leenahay ka daayo waddanka.
Adduun waa nabad, hadduu waayo dhibteeday leedahay. Waxaan leenahay nabadda aan ilaashanno, rag iyo dumar, yar iyo weyn, nabadgelyada gobol kasta, meel kasta, waddo kasta, magaalo kasta nabadgelyadeeda ha ilaashato. Haddii ururada la yidhaahdana, dee baarlamaanka waa kii loo dhibay, maxkamadda ruu isku dhaafiyey, maxkamadda aan ka sugno wixii ay soo saartay.
Qarannimada ha la ilaaliyo, dowladnimada ha la ilaaliyo, xisbiyada ha la furo, dabadeetana ha la doorto xisbiyada. Xisbiyada soo baxa ayaa madaxtooyada dooran doona. Soomaalidu waxay tiraa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Waa kuwa nimankii xildhibaanadii gartay inay maxkamadda la geeyo. Maxkamadahana waxaynu u samaysannay inay wax kala saaraan, waxa ay soo saaraanna aynu qaadanno.
Ujeeddadayadu waxa weeyaan amni ilaalin, waxa weeyaan nabad ilaalin. Waxaan leenahay nabadda ha la ilaaliyo.
Waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Arrinkaa natiijada maxkamadda uun ha laga warsuga baan annagu leenahay. Si wixii maxkamadda ka soo baxana waan taageeri doonnaa. Shacbiguna nabadgelyadiisa ha ilaashado.
Nabadgelyaan doonaynaa. Waxaannu doonaynaa ninkana u hilaaqacayo aqalkan cad ee looga taliya Somalilantow, haddaanad nabadgelyo ku tegin xumaan waxba kuugu tari maayo. Waxaan leenahay iminka waxa laysku hayaa waa xusbiyada ha la furiyo, la furi maayo. Taa iyadaa waxa loo dhiibay maxkamadda dastuurigaa loo dhiibay. Wixii ay ka soo baxa ku kalsoonaada, ciddan qaylinaysaay ku kalsoonaada.
Baaq nabadeed waxa annagu aan soo jeedinaynaa waa baaq balaayo. Balaayo waa la yaqaannaa, waa la soo maray, waa la garanayaa. Ninna maanta danu ma aha. Waxa dantaynu ay waa nabadgelyada. Nabadgelyaduna tu lagu cayaaro ma aha. Nabadgelyadu waa waxa la yidhi amni wal iimaan la yidhi. Iimaan amnigii baa laga horraysiiyey iimaankii. Waxaan ku seexanaynay waa nabadda, waxaan ku noolnahay waa nabadda. Nabaddu in lagu ciyaaro ma aha.
Nabadgelyada ta keliyahe aan lafdhabara ee na khusaysa ee inoo wada danihi waa nabadgelyada. Annagu nabadgelyada cid alla ciddii wax yeelaysa ama wixii wax u dhimaya gebigiisa waan ka soo hor jeednaa.
Arrinta xisbiyaduna dee xisbiyada inaan la furo horaa sharciga dastuurka loogu qoray. Haddii maanta madaxweynuhu ku dhawaaqayna dee kuma baanay, uu ku mahadsan yahay.
Waar horta waxa weeyaan Somalilanay nabadgelyadu waa inoo wada dan, darif ilaa darif waa inoo wada dan. Saan yar iyo salli yar baan ku wada fadhidaa. Ninka islululow dee adaa waxaad ka helaysa ka heli doona.
Waar arrinkan caqli ha lagu daro, caqli ha lagu daro, talaa loo baahan yahay arrinkaa in hoos loo eegaa oo aanu caqligiinnu nacajabin baa muhiima.
Waa dowlad muctarifa wey, Yurub bay ka mid tahay, dowladnimadeeda layskuma hayo. Qolada se u ooyeysa xusbiyada iyo dowladda wada hadlay ha gaabiyaan baan leeyahay oo cagta ha dhigaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.